Xeebta dalxiiska Mareero ee Boosaaso ee Puntland ayaa lagu qabtay bandhigga dalxiiska Puntland ee 2025, kaasi oo sanadka noqday mid si heer sare ah loo agaasimay, islamarkaasna soo jiitay marti badan oo ka kala socday gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door muuqda ka qaadatay qabsoomidda bandhiggan, iyagoo mar kale sanadkii labaad oo xidhiidha si buuxda u taageeray horumarinta iyo dhiirigelinta dalxiiska gudaha dalka. Intii uu socday bandhiggu, Dahabshiil Group ayaa bulshada ugu bishaaraysay in shirkadda Bluecom oo ka tirsan Dahabshiil Group ay si rasmi ah uga howlgeli doonto Puntland. Adeegan cusub ee fiber optic ayaa lagu tilmaamay mid leh xawaare sare, isku halayn iyo qiimo macquul ah, kaas oo kor u qaadaya isku xidhka dhijitaalka ee gobolka iyo ganacsiga casriga. Sidoo kale waxay shirkaddu madasha ku soo bandhigtay adeegyada Mastercard-ka ee Dahab Plus iyo Dahabshiil Bank oo dalxiisayaasha u sahlaya inay si fudud ugu adeegtaan goob kasta iyo goor kasta. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta Somtel Puntland, Axmed Shire, oo sheegay in taageerada ay shirkaddu sida joogta ah u siinayso bandhigga dalxiiska Puntland ay ka tarjumayso sida Dahabshiil ay u danaynayso horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo dalxiiska gudaha dalka. Wuxuu intaasi ku daray in Dahabshiil Group ay mar walba diyaar u tahay inay taageerto mashaariicda bulshada faa'iidada u leh, gaar ahaan kuwa kobciya dalxiiska, dhaqaalaha dhijitaalka iyo guud ahaan horumarinta bulshada.
Maanta waxay noo farxad ah inaynu joogno Mareero oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan Puntland oo aynu maanta bulshada u soo bandhigayno. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil Group, waxaa noo sharaf ah in aanu ka mid nahay taabageliyayaasha waaweyn ee barnaamijkan. Maaha markii koowaad, sanadkii labaad bay noo maraysaa, oo sanadkii horena Eyl baynu kaga qayb qaadanay inaynu bulshada usoo bandhigno quruxda deegaanadeenna. Dahabshiil Group ama Somtel waxaa looga bartay inay bulshada u qabato isgaadhsiin, xawaalad, lacag dirid iyo banking. Laakiin waxaan rabnaa bulshada inaan ugu bishaarayno inaanu sidoo kale qayb ka nahay inaanu bulshada usoo bandhigno dhulkeenna quruxda badan ee lagu dalxiisi karo lagana faa'iidaysan karo. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda warfaafinta waan ku bogaadinayaa inay ku dhiiratay inay bulshadeeda ay u soo bandhigto dhulka quruxda badan oo dhallinyaradeedii tahriibaysay ay shaqo abuur noqonayso. Maanta waxay nala jooga dhalinyaro fara badan oo ka faa'iidaystay oo ka samayn kara lacag ama maaragtay dakhli inay bulshada usoo bandhigaan. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto shirkadda Dahabshiil Group waxay noo soo kordhisay shirkad cusub oo la dhaho Bluecom. Shirkaddaasi waxay naga haqabtiri doontaa guud ahaan internetka ama fiber optiga internetka oo aynu baahi weyn u qabnay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinku bushaareeyo si aynu u aragno qiimaha uu noo leeyahay barnaamijkaas fiber optigu. Maanta waxaa halka inoogu diyaarsan oo aanu macaamiisheenna ugu talagalnay internet free ah oo dhinac ilaa dhinac dadka xeebta isugu yimi ay isticmaali karaan oo free ah oo ka faa'iidaysan karaan si ay u baahiyaan bilicdaa quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo sidoo kale macaamiisha iyo guud ahaan marti sharaftan xafladda isugu timi, annagoo ka duulayna barnaamijka cusub ee Bluecom aanu soo kordhinay, in aanu maanta halkaa ku bixinayno cid kastoo isdiiwaan gelisa internet free ah muddo 2 bilooda. Cid kasta oo maanta ka faa'iidaysata jaaniska oo halkaas ku diiwaan gelisa, waxaan leenahay waxaanu idiin haynaa 2 bilood oo free ah. Intaa dabadeed wasiir iyo madaxda dowladdaba waxaan leeyahay qiimahay nagu leedahay xafladda tani. Waxaa nagala soo qayb galay maamulkii ilaa Garowe ka soo orday, guud ahaan boardkii shirkadda. Taasi waxay tilmaamaysaa qiimahay nagu leedahay xafladda tani. Waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay Dahabshiil Group inaannu mar walba ka qayb qaadanno wixii maaragtay taakula ee shirkadda looga baahan yahayna aanu heegan la nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.